Bulshada shaqada nin walba meel ayuu ka bilaabaa. Maadaama marka ayada nin aad u dhalinyaro ah aan ahaa barnaamijka, dee ninka dhalinyaradan wuxuu ku fiican yahay inuu shaqaysto. Qofka markuu shaxaad galo ama qaraabadiisii ama ehli dadka isagu ahaa maalin u shaxaad tago oo maalin labaad u shaxaad tago oo dadkii ku yidhahda waxba kuma hayno, dee ninkii caqli Ilaahay siiyey uu fikeraya. Marka ayada barnaamij ayuu ku fikerayaa. Marka waxay ugu dheliyey maadaama rag badan oo dhalinyaro ah oo saaxiibadaya ay mataqaanaa baagamuuday ahaayeen ama shaxaadkii ku noolaayeen, ani marka waxaan doorbiday inaan aniga xooggeyga maalo. Waxay ugu dhaliyay barnaamijkaas ayuu ahaa. Maanta aad iyo aad aa mahadsan tahay. Shaqadan waxaan ka soo bilaabo magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ah, sida Somaliland oo kale, Puntland oo kale, Galmudug oo kale, koonfurta Soomaaliya, meelo badan aan kaga shaqeeyey. Marka caqabadii ugu yaab badnaa waxaa ka mid ahaa anoo shaqaystay oo xoogaa lacagtii yaro jeebkii ugu jirtay oo jornaatiga aan soo qaatay, in xoogaa qolo tuugaa meel ay ii istaageen oo ay yidhahdeen lacagtii jornaatiga oo soo qaadatay keen. Anna oo isku adkeeyey, dagaal badan halkaas naga raacay, kadibna ay iga qaateen in maqaaxidii mataqaanaa ay isbixin weysay, minus ay gashay, muddo minus ay ku socotay. Markii dambe waxay noqotay lacagtii jornaatigan aan qaadanayay oo ii aruurtay inaan maqaayadii dib aan uga bixi asagoon ogeyn ninkii milkiilaha ee maqaayadda iskale asagoon ogeyn. Maqaayadda markaa dib ay u soo qabatay. Waxyaabaha caqabadii ugu dhib badan taas ay ahayd. Nin walba horta barnaamij bilaabo hiigsi ayuu leeyahay. Tusaale oo kale, cunuga hadda caseeyaha kabaha caseynaya, dee weligiis inuu caseeyahay ma hiigsanayo. Wuxuu hiigsanaya inuu caseeyaha ka bixi doono, inuu ganacsi iyo barnaamijka kale uu sii gudbi doono ayuu qofka hiigsanaya. Maadaama hadda aanan milkiile aan ahayn oo hadda maamulaan ahay, waxyaabaha hiigsana waxaa ka mid ah, insha Allahu tacaala, inaan heli doono aniga hanti ay gaaro ani aan leeyahay oo ugu sii gudbi doono milkiina, insha Allahu tacaala. Taasaan higsanayna.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Deegaan oo marti noogu yahay Maxamed Xasan Aadan oo ah maamulaha maqaaxida weyn ee Dabcasar oo ka mid ah maqaaxyaha ugu waaweyn oo ku yaala degmada Caabuda, islamarkaasina bulshadu ay ku qabaan faa'iido aad u weyn. Maamul, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waanu ku dhowahay barnaamijka Deegaan. Dadkana daawanaya ee caalamka meel walba ay ka joogaan ama degmada Caabudwaaq aad ayaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto dadkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho lagu xasuuqay qaraxii ka dhacay Zobe, oo dad badan oo saaxiib aan ahayn halkaasi ay ku geeriyoodeen. Intay dhimanteen waxaan leenahay Allah u naxariisto, intaa dhaawacantana Ilaahay u boodhag ayaan leenahay, insha Allah.
Aamiin, Ilaahay ha u naxariisto. Aadaa u mahadsan tahay. Inta dhaawacana Ilaahay bogsiiyo. Meeqa sana ayaad ku jirtay barnaamijkan ganacsiga iyo sidoo kale hawshaad aad u hayso maqaaxida Dabcasar?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hawshaan waxaan ku guda jiraa muddo 18 sano ayaan ka shaqaynayay. Markiisii ugu horeeyey maqaaxidaha waxaa laga soo bilaaba hoosaa laga soo bilaabaa, dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Qofku wuxuu kasoo bilaaba hoosoo kasoo bilaabaa. Maqaaxidahana waa noocaas oo kale. Ani waxaan kasoo bilaabaa maqaaxida waa laba qeybood. Qeybna waa qeyb barxadda, sida kabalyeeriga, caawiyaha, faaruq dalacaha, cabitaanlaha, midka kafeteriyaalka. Qeybna waa qeyb kushinka oo midka kuga raashinka karinaya, qaadahayaha, leebiyaataha, caawiyaha, suqaarjiraha. Labadaas qeyb maqaayadda ee ka shaqeysaa. Labada waa kasoo shaqeeyey oo xagga gudahana waa kasoo shaqeeyey, xagga barxaddana waa kasoo shaqeeyey. Marka aduu taqriiban 18 sano ayaan barnaamijkan maqaaxidaha aan ku guda jirnaa.
Maxaa kugu dhaliyey in shaqadan aad qabato?
Run-ahaantii bulshada shaqada nin walba meel ayuu ka bilaabaa. Maadaama marka ayada nin aad u dhalinyaro ah aan ahaa barnaamijka, dee ninka dhalinyaradan wuxuu ku fiican yahay inuu shaqaysto. Qofka markuu shaxaad galo ama qaraabadiisii.
Ama ehli dadka isagu ahaa maalin u shaxa tago oo maalin labaad u shaxa tago oo dadkii ku yidhahda waxba kuma hayno, dee ninkii caqli Ilaahay siiyey uu fikeraya marka barnaamij ayuu ku fikerayaa. Marka waxay ugu dheliyey maadaama rag badan oo dhalinyaro ah oo saaxiibadaya ay mataqaanaa baagamuuda ahaayeen ama shaxaadkii ku noolaayeen, ani marka waxaan doorbiday inaan aniga xooggeyga maalo. Waxay ugu dheliyey barnaamijkaas ayuu ahaa.
Maxaa caqabado ah oo aad kala kulantay intii shaqadan aad haysay?
Ru'aantii aad iyo aad aa mahadsan tahay. Shaqadan waxaan ka soo bilaabo magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ah, sida Somaliland oo kale, Puntland oo kale, Galmudug oo kale, koonfurta Soomaaliya, meelo badan aan kaga shaqeeyey. Marka caqabadihii ugu yaab badnaa waxaa ka mid ahaa anoo shaqaystay oo xoogaa lacagtii yaro jeebkii ugu jirtay oo jornaatiga aan soo qaatay, in xoogaa qolo tuugaa meel ay ii istaageen oo ay yidhahdeen lacagtii jornaatiga oo soo qaadatay keen. Anna oo isku adkeeyey, dagaal badan halkaas naga raacay, kadibna ay iga qaateen. Waxyaabaha hortii ugu yaab badnaa waa caqabataasi ayay ahayd. Qofka tusaaloo kale markuu qofka maamulka u gudboo kale, maamulka wuxuu mas-uul ka yahay dadka shacabka ee maqaaxida soo galayo, wuxuu mataqaanaa mas-uul uu ka yahay shaqaalihii, mas-uul uu ka yahay dadkii lacagihii laga soo qaatay, mas-uul uu ka yahay. Marka mas-uuliyad maamulka waxaa saaran, marka mas-uuliyad aad u ballaan ayaa saaran. Marmarna suuqa maruu iska fiican yahay, mar waa iska dhexdhexaad, mar waa hoosuu jiraa. Marka caqabadii ugu badna waxaa ugu badna waxaa ka mid ahaa in maqaaxidii mataqaanaa ay isbixin weysay, minus ay gashay, minus ay ku socotay. Markii dambe waxay noqotay lacagtii joornaatiga aan qaadanayay oo ay aruurtay inaan maqaayadii dib aan uga bixi, asagoon ogeyn ninka milkiilaha ee maqaayadda iskale, asagoon ogeyn maqaayadda markaa dib ay u soo qabatay. Waxyaabaha caqabadii ugu dhib badan taas ayay ahayd.
Marka caqabadahaasi maxaa sababa isdhihi kartaad ahaantaada? Maxay ka bilowdeen ama salka ay ku hayaan?
Waxaa u sababa dee aduu cidnamaada ballansanin qofka adu waxaad iibinaysaa cunno karsan ayaad iibinaysaa. Tusaale oo kale geelaa kuu qalan, arigaa kuu qalan, digaagii iyo kalluunkiia ku yaalla, bariiskii iyo baastadii, cunooyinka noocyada kala gedisanaa ku yaalla. Adu qof inta aad la ballanta aad tiri ma jiro iyo imow. Marmar waxaa iska dhacaysa marka dadkii inay barnaamijka kale u soo baxeen, dadkii customer-ku ahaa ee mataqaana magaalooyinkana iska aadaan. Sidaad magaalada Caabudwaaq oo kale annaga aan joogno, magaalooyin kale oo laga maamulo sida Dhuusamareeb oo kale jira. Markii barnaamijka ay jiraan, dadka badankood waxay aadaan xaggaa Dhuusamareeb. Marka waxay noqonaysaa marka barnaamijka aad ku talagasho dadka inay ku yimaadaan inaad dadka haleeli weyso. Marka waxa uu sabab noqon karaa suuq la'aanta uu sabab noqon karta. Waa wax nin walboo ganacsigana waa noocaas.
Ma noo sheegi kartaa wixii kugu farxadda badnaa oo aad heshay intii aad ku jirtay hawshan ama shaqadan?
Haa, ganacsiga sidiisa wuxuu leeyahay farxaduu leeyahay, murugna wuu leeyahay. Tusaaloo kale saakay wixii aad samaysay haddii lagaa cuno waa murugo, wixii aad samaysay haddii lagaa wada dhamaysano waa farxad. Marka waxay ugu farxa badnaa anagoo aanu ku tashanaynin inay dad noo yimaadaan, inay dad badan noo yimaadeen, ama aroosha ha ahaadeen, casuumada ha ahaadeen, kastamara kale ha ahaadeen, dad mataqaanaa meelo fogfog ka yimid, dabadoo kale ha ahaadeen, hay-ada ha ahaadeen oo barnaamijka loo sameynayo. Markii dee daqli uu kusoo galo, dee waad farxaysaa. Marka waxyaaba ugu farxad badnaa markii xoogaa waxaan ka helnay oo dhaqaale fiican ka helnay, taasaa nooga farxa badneed. Meeshaana kama soo shaqeynay, meelo badanaan ka soo shaqeynay. Marka farxad iyo murugta ganacsiga uu ku jiraaba.
Waa tahay Maxamed, waxaan ku jirnaa qaybihii u dambeeyey. Maxaa hiigsanaysaa?
Wallaahi nin walba horta barnaamijka bilaabo hiigsi ayuu leeyahay. Tusaale oo kale cunuga hadda caseeyaha kabaha caseynaya, dee weligiis inuu caseey ahay ma hiigsanayo. Wuxuu hiigsanaya inuu caseeyaha ka bixi doono, inuu ganacsi iyo barnaamijka kale uu sii gudbi doono ayuu qofka hiigsanaya. Maadaama hadda aanan milkiile aan ahayn oo hadda maamulaan ahay, waxyaabaha hiigsanaya waxaa ka mid a insha Allahu tacaala inaan heli doono aniga hanti ay gaaro ani aan leeyahay oo aan ugu sii gudban doono milkiina insha Allahu tacaala. Taasaan hiigsanayna.
Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gebgabadii. Maxaad bulshada aad kula talinaysaa maadaama aad hayso hawshan aadka u dhibka badan?
Aada u mahadsan tahay. Dee dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa dee qofka muslimkaa horta kow inuu Ilaahay aaminsan yahay subxaana wa tacaala, Ilahay uu ku xiran yahay. Dadka Soomaalida dhibaatada haysataa waxay tahay waxay jecel yihiin shaqada xagga sare inay ka bilaabaan. Marka waxaa aad u fiican qofka shaqada hoose inuu kasoo bilaabo oo kusoo ilbaxo ilaa markii dambe heer fiican ayuu qofka u gudbayaa. Laakiin qofka Tusaaloo kale, waxbuu soo bartay, jaamacaduu soo dhameeyey, meeluhu iska fadhiya, asoo xitaa dhaqaale heli karo oo lacag diin ama bangi ka qaadan karo ama dad ehela ka qaadan karo ama dad saaxiiba ka qaadan karo ama as ahaanba hanti u leh oo aabihiis ugu dhinto ka dhaxal heli karaa, ayuu qofku wuxuu ku leeyahay baagamuudaan ahay, waxaan qabta ma lahan. Laakiin qofka hadduu isku dayo u fikero inuu barnaamij abuuro, qofku wuu abuuri karaa. Marka waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed dad shaqaysta inay noqdaan. Ma aad aragtay caalamka markaad tagto, qofkaasoo aqoon-yahayana ayuu shaqooyin hoos hoose u hayaa. Dadkeena Soomaaliyeedna qofkaasoo waxba aan aqoonin oo waxbarasho aana soo marin oo laga yaabaa inuu miig ka soo galo 3 sano, 4 sano, 5 sano uu joogo, ayuu wuxuu kafaanayaa inuu shaqaysto. Reer magaalnimadana maaha dee qofka inuu labisto oo dhar qurxoon u xirta. Reer magaalnimada maahan. Reer magaalnimada waxaa weye qofka maxaad deegaankaada kusoo kordhin kartaa, nafsadaada iyo dadka ehelka u ah tahay maxaad kusoo kordhin kartaa. Dee nin baagamuuda waxna aanan qabin waxna sooma kordhin karo, laakiin ninka ugu yaraan waa inuu shaqaystaa, wax uu qabsadaa. Marka dadka waxaan kula talin lahaa Soomaaliyeed inay wax qabsadaan, in wax la shaqaysto, wax soo saar qofka mataqaanaa qabsado. Dadka bulshadu waxay noqonaysaa, laakiin bulsho hore u socotay noqonaysaa. Laakiin qofka haddii uu ku tashado gacan shisheeyoo kale ama hay'adoo kale ama dad mataqaanaa isku dabaris wax noocaas oo kale, qofku uu ku tashado, qofka horumar ma gaaray. Marka waxaan kula talinaa dadka Soomaaliyeed inay shaqaystaan oo hal abuur ay sameeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay wakhtiga aad nagu bixisay. Waan kaga mahad celinayaa wakhtigii aad markaasi barnaamij aad ku bixisay. 100% maamule, aad baa u mahadsan tahay sida wacno barnaamijka uga qayb qaadatay.
Maasha Allah, aad ayaa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Deegaan oo markaasi maanta uu marti noogu ahaa Maxamed Xasan Aadan oo ka mid ah bahda ka howlgashaha maqaaxida weyn ee Dabacasar oo ku taala magaalada Caabudwaaq. Waa tahay saaxiibayaal, intaa kulmi doona barnaamijka mid lamid ah, waa anigoo ah Yaxye Farxaan Aadan Lambaduusa oo in leh isma dhaafnay sidaas iyo.